Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaaba halkan aad ka daawataan. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diyaarad ku gubatay maanta garoonka degmada Doolow iyo faahfaahin laga helayo diyaaradda halkaasi ku gubatay. Haddaba waa maxay sababta diyaaradda halkaasi ay ugu gubatay? Guddoomiyaha gobolka Gedo oo faahfaahin ka bixiyey shilka diyaaraddaasi ayaan idiin soo gudbin doonnaa. Dagaal xooggan oo ka soconayo degmada Baraawe iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi oon idiin soo gudbin doonno. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si kulul uga jawaabay go'aankii baarlamaanka Puntland ee ahaa in liiska argagixisada lagu daro Somaliland. Haddaba muxuu ka yidhi Muuse Biixi soo jeedinta xubnaha baarlamanka Puntland ay soo jeediyeen? Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, Xildhibaan Goodax Barre, oo sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay mar dhow dowladnimo u raadsan doonaan Al-Shabaab. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo qayladhaan afka furtay iyo kooxda TPLF oo qarka u saaran inay la wareegaan magaalada Addis Ababa. Iyo sidoo kale, daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan maxkamad ku taallo dalka Turkiga oo haweenay 96 sana jir ah xukun ku riday kadib markii ay aflagaadaysay madaxweynaha Turkiga Rajib Tayib Erdogan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya, daawadayaal, waxaa lagu soo warramayaa in diyaarad ay maanta ku gubatay garoonka diyaaradaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo, sida ay sheegayaan wararka halkaasi naga soo gaarayo. Diyaaradda oo ahayd diyaarad xamuul ah ayaa saaka lagu soo warramayaa inay ka tegtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo halkaasi u siiday xamuul. Ilawareedyo ayaa sheegay in diyaaradda uu dab qabsaday markii ay soo caga dhigatay garoonka Doolow. Sawirro laga soo qaaday diyaaradda ayaa muujinayaa in dabka ka kacay uu yahay mid aad u weyn oo u muuqdo inuu gebi ahaanba burburiyey diyaaradda. Diyaaradda oo u rarnayd hay-adda WFP ayaa waxaa saarnayd matooro ay leeyihiin dad shacab ah, waxaana ka kacay dab xooggan, taasi oo sababtay in diyaaradda ay gubato. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay inuusan jirin khasaare nafeed oo ka dhashay dabka ka kacay diyaaradda oo aan la deminin, maadaama degmadaasi aysan lahayn gawaarida debdemiska. Wararka ayaa waxay intaasi ku sii darayaan in dabka ka kacay diyaaradda uu maanta saamayn weyn ku yeeshay shaqaalaha garoonka oo istaagay, shaqadii garoonka oo istaagtay, islamarkaana duulimaadyo badan oo ka degi lahaa garoonka Doolow ay baaqdeen. Guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle ayaa sheegay in diyaaradda markii laga dejiyey agabkii ay waday kadib uu dabka ka kacay, islamarkaana uusan ka dhalanin khasaare nafeed. Waxa uu intaasi ku sii daray in diyaaradda shil uu ku yimid uu sababay dabka, balse uusan jirin dab ka kacay gudaha garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhowr jeer oo hore ayaa diyaarado sidani oo kale waxa uu dab uga kacay. Dhowr jeer oo hore ayaa sidani oo kale dab uu uga kacay diyaarado xilli ay ku sugnaayeen garoomo diyaaradeed oo ku yaallo deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan, Baay iyo weliba sidoo kale Shabeellaha Hoose.
Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa bahda saxaafadda iyo mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol, saraakiisha ciidamada qalabka sida oo ugu sarreeya Jenaraal Kaalmey iyo dhammaan inta halkan iga daawanayso. Waxaan rabnaa inaan idiin sheego si deg dega. Waxaad kollay wararku waad maqasheen, magaalada Doolow, degmada Doolow, aeroboortkeedii waxaa ku gubatay diyaarad ay leedahay shirkadda la yidhaahdo Safe Air la yidhaahdo ayaa ku gubatay. Diyaaraddaasoo diyaarad xamuul ahayd, waday qalab, waday xamuul ah. Xamuulkii waa laga dejiyey, si nabadgelyay kusoo degtay, xamuulkii waa laga rogay. Mar allaala markii ay kacaysay yaa iyada gudaheeda dab ka dhashay, waa maaragta ayuu accidentkaas ku yimid. Waxaana dabka isaga bilaabay wareeggii uu taayirka wareejinaya pilotka oo maaragtay dabku ka kacay iyo waxa isqabsaday boodigii dabka maxaa diyaaradda, sidaasuuna diyaaraddii ay ku gubatay. Waxaan rabaa marka inaan idiin xaqiijiyo, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, aniga iyo mas-uuliyiinta kale oo fara badan dhammaan goobjoog baan ahayn. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo diyaaraddaas shil iyada ku yimid inuu yahay.
Ayaa maaragta ii sheegaya, maaragta rabaa inaan idin xaqiijiyo sidaas. Marka inaad ula socotaan, waxaa laga yaabaa dadku warar xun oo maaragtay tarakuteen iyo balaayo in laga abuuro. Annaga waddankanaga, garoonkanaga nabadgelyo weeye, wax dhiba kama jiraan. Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ciidamadanada qalabka sidana waan ku kalsoonahay sida maaragtay security-ga ay u sugaan. Isla markiiba diyaaradihii hadda shaqadii garoonka way socotaa, diyaaradihii way degahayaan, wax dhib oo jira male. Waxaan rabaa marka inaan idii caddeeyo wax problem inaysan jirin. Problemkaasna uu ahaa problem diyaaradda ku yimid oo iyada gudaheeda maaragtay ka kacay. Waxaan isla fadhinaa hadda baylodyadii waan isla joognay, waxaan isla joognaa nimanka la yihahdo sheegay raggii diyaaradda shaqaalaha xamuul maadaama ay ka shaqaynayay iyo maareeyihii garoonka, gudoomiye ku-xigeenkii degmada, Jenaraal Kaalmooy, aniga, dhammaan maareeyihii gobolka iyo dhammaan saraakiisha amniga kulli. Annaga Ilaahay aamarkii goobjoog baan ahayn. Waxaad ogtihiin socdaal inuu nagu jiray, annaga aan rabnay inaan soo aadna Garbahaarey. Socdaalkaasna uu naga baaqday oo maaragtay sheeg diyaaraddii ay noqotay noqday. Sidaas annagoo marka airportka u joogna ayay accidentkaas u dhacay. Marka waxaan rabaa inaan idin caddeeyo, diyaaraddaas wax gudaheeda iyada ka yimid ayuu ahaa, sidaas shil ku dhacay, diyaaraddiina way gubatay. Marka waa mahadsantihiin inaad intaas la socotaan baan rabaa insha.
Wararka naga soo gaarayo magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegayaa in dagaal xooggan uu ka socdo magaalada, kaasi oo u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad hubaysan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay maleeshiyaadka hubaysan oo ka soo horjoodo doorashada golaha deegaanka ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabeen hoteelkii ay ka socotay doorashada. Sida ay sheegayaan ilawareedyada deegaanka ah, maleeshiyaadka ayaa sidoo kale waxa ay ka caraysan yihiin in wax hal aan laga gaarin nin ka tirsanaa iyaga oo bil ka hor ku dhintay dagaal ka dhacay Baraawe. Wararka ayaa dhanka kale waxay sheegayaan in dagaalka xooggiisa uu ka socdo dhabarka dambe oo hoyga guddoomiyaha degmada, Cumar Sheekh Cabdi Safaana. Maleeshiyaadka ayaa ka biyo diidan in doorasho la qabto, doorashada golaha deegaanka, iyadoo oo aan xal laga gaarin dilka ninkaasi iyo tabashadooda ay qabaan. Waxaa gebi ahaanba xiran adeegyadii bulshada, gaar ahaan goobihii ganacsiga, waxaana cabsi weyn ay soo food saartay bulshada ku nool magaalada Baraawe oo ay ka taagan tahay xiisadaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya qaybahooda kala duwan sida militariga, booliiska iyo nabad sugidda ayaa maanta waxaa si wada jir ah howlgallo qorshaysan ay uga fuliyeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mida bulshada ku nool, gaar ahaan ganacsatada, ayaa waxay sheegeen in howlgalka uu maanta si weyn u saameeyey, maadaama intiisa badan laga samaynayay waddooyinka waaweyn ee degmada Guriceel. Taliyaha booliiska degmada Guriceel, Dhamme Cusmaan Cali Huudey, ayaa sheegay in howlgalka ay ku beegsanayeen dadka aan la aqoonin oo soo galay magaalada iyo weliba gaadiidka bacaha madow ama bensilka ay ku dheggan yihiin. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku sii daray in shacabka aan lagu oggolaan doonin gaadiidka la dhiganayo waddooyinka dhexdooda, isagoo ugu mahadceliyey sida ay amniga ogala shaqaynayaan ciidamada. Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa dhowaan ka dhacay dagaal qaatay 4 maalin oo xidhiir ah, kaasi oo u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo weliba xoogaga Ahlu Sunna, walow xaaladda degmada ay deggan tahay tan iyo markii ay isaga baxeen xoogaga Ahlusunna Waljamaaca. Dhanka kale, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku hayso maamulka magaalada Muqdisho. Goodax Barre ayaa dowladda federaalka ku tilmaamay mid ka liidata Al-Shabaab, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay ku kalliftay inay Shabaab u doontaan cadaalad, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ka taliso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayna u harsan tahay in calanka madow laga taago oo keliya. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeeray Puntland, kadib markii xubno ka tirsan baarlamanka maamulkaasi ay soo jeediyeen in Somaliland lagu daro liiska argagixisada. Muuse Biixi oo wariyaasha kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday in hadalka ka soo yeeray oo ay daris yihiin maamulka Puntland uu noqday mid lama filaana. Dhanka kale waxa uu tilmaamay in Puntland ay ku wada nool yihiin nabad iyo derisnimo, laakiin ay arrintu markii hore ka socotay Xamar.
Lagama filaynin maanta halkaasi ay ka qaaday Puntland. Awal hore Xamar waa ay ka socotay taasi iyo tu la mid ah, laakiin lagama filaynin Puntland oo aynu jaar nahay oo nabad aanu ku wada nool nahay, ayuu yidhi Muuse Biixi. Madaxweynaha Somaliland oo hadalkiisa sii wato ayaa xusay in Somaliland ay jeceshahay in Soomaaliya lagu soo dabaalo nabad una duceeyaan mar kasta. Ugu dambaynna waxa uu ugu baaqay Puntland inay ilaaliso nabadda iyo derisnimada, isaga oo sidoo kale sheegay in wax badan ay ka dhexeeyaan Somaliland oo ay dana wadaag yihiin.
Waxaad maqlaysaan wiigan innagoo Geeska Afrika uu yahay maanta marka leega Afrika gobolka ugu liita dhinaca dhaqaalaha, dhinaca cimilada, siday u saamaysay Geeska Afrika cimiladan isbedelaysaa gobollada kale o dhan way isaga ugu darantay. Waxaa ka socda xasilooni darraan meelo badan ka jirta. Dadka Geeska Afrika ku dhaqan guud ahaan waxaa ku waajiba inay si wada jira nabadda iyo dhibaatooyinka uu keenay isbeddelka cimiladu iyo abaaraha inay aada iyo aada isu dhowraan oo iskaashi raadiyaan baa wanaagsan. Haddaynu Somaliland nahayna, cid walba waxaynu doonaynaa inaynu horseed ugu noqonno nabadda iyo iskaashiga iyo wada shaqaynta oo dhan, caalamka oo dhan, jaarka mid inoo dhow iyo mid inaga fogba, inay noqoto Somaliland meel ay ka fidaan nabadda iyo iskaashiga caalamka oo dhan, oo dadkeenu taa fahmo oonu adduunka taa kaga noqono tusaale lagaga daydo. Haddaba wiigan dhaweyto waxaa maqlayseen intii maqashay oo miidiyaha laga baahiyey, idaacadaha waaweyn, dowlad goboleedka Puntland baarlamaankeedu dood uu soo dhigay oo runtii la yaab lahayd oo aanan garanaysa u timid iyo sida ay rag waaweyn oo aynu jaarnahay ay uga suurtowday, oo yidhi Somaliland ha lagu daro liiska argixisada. Golaha baarlamaanka Puntland baa laga soo jeediyey. Waxaanu leenahay haddaynu nahay qaranka Somaliland, annagu waxaanu fidinaynaa in Soomaaliya nabad loo doono, gudahooda ka heshiiyaan, annaguna aanu u ducayno. Colaad kama rabno. Halkaa ay dhigeen waxaanu annagu u dhigaynaa walaaltinimo, inay gudahooda hagaajistaan, jaar wanaagsanoo walaalaan aynu noqonno, dadna aynu isugu dhownahay. Haddaynaan intaan wax isku tarayna inaynu isu ducayna ay ahayde, lagama filayn maanta halkaa ay ka qaaday Puntland. Awal hore Xamar way ka socotay taa iyo tu lamidi, laakiin lagama filayn Puntland oonu jaar nahay oo nabadkooda nool nahay oo dad iyo dunyaba aanu isdhex marnay inay halkaa soo dhigto. Annagu waxaanu ugu baaqaynaa taa colaad uma hayno. Shacbiga Puntlandna inuu taa qabo u malayn maayo iyo qof waxgaradi. Waxaanu ugu baaqaynaa inaynu nabadkooda noolaano, laba dowlad darisa aan kala maarmayn, wax walba wadaaga, Ilaahay wada abuuray, colaad gaara wada leh oo labadeennaba cadow ina wada eryanaya oo ina ka wada horjeedaa uu jiro, cimiladu ina wada saamaysay, dhulkeenna abaar iyo biilaantu ku badan tahay, kamaanaan filayn. Waxaa ereygaasi waxaan leeyahay shacbiga Puntland iyo madaxdoodaba ereygaasi meel ka dhac aan loo filayn wey. Somaliland waxaan leeyahay inagu walaala nabad iyo wanaag baynu ugu jawaabaynaa. Haddii iyagu dee ay qaataan, waannu ka abhinaynaa inaynu dagaal iyo ilaa heerkaa iyo buuq dambe midkeennama qaadi kara inaynu ka dayno. Haddayse ka maarmi waayaan, waa u toogohaynaa wax dhibaato ka imanaya. Taana intaasaan ka leeyahay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya ciidanka qaranka, waa u mahadnaqaya inta ka soo qabiishay dhammaantiin. Somaliland horumar iyo insha Allahu talo wanaag iyo taladeenna oo midowda oon turxaana dhexdeeda ka dhicin ayaanu ugu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambayntiina daawadayaal, xilli maalinimadii shalayto golaha wasiirada Itoobiya ay ku dhawaaqeen in xaalad deg dega lagu soo rogay dalka oo dhan, taasi oo isla maanta dhaqan gashay, ayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu soo saaray qayladhaan xooggan. Abiy Axmed ayaa sheegay in jabhadda hubaysan ee TPLF ay diideen xabad joojintii, waxaana taa beddelkeedu ay doorteen, buu yidhi, inay doonayaan Itoobiya inay ka dhigtaan sida Liibiya iyo Suuriya, sida uu hadalka u dhigay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in dhacdooyinka TPLF ay ku laayeen qaar ka mid ah ciidanka militariga Itoobiya ay tahay arrin aad looga xumaado, waxaana uu tilmaamay in fal dhagaraysan ay ku kaceen xogaga Tigreyga. Waxaa xusid mudan in maanta oo ay ku beegan tahay 3da Nofembar, oo ah sanad kadib markii ugu horraysay ee waqooyiga Itoobiya uu ka qarxo dagaal sokeeye oo u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa TPLF. Ilo diblomaasi ayaa sheegaya in Abiy Axmed lagu cadaadinayo in uu dalka Itoobiya isaga baxo oo musaafuris aado, kadib markii TPLF ay horumarro ka sameeyeen dagaalka ka socda waqooyiga una soo jihaysteen dhanka Addis Ababa.
TPLF ayaa heshay xogo kale oo mucaarad ah, kuwa oo kula biiray dagaalka ay ku hayaan ciidamada federaalka. Intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu daawadayaal iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.